Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay nimankii Itoobiyaanka ah haddana magac aynu leenahay dee saaran oo laygu waa ninkii Abiy ku xigay oo Soomaaliya inay ku wareegaalaysanayaan. Waxay kaga wareegayaanna garan mayno, oo ay yidhaahdeen marka lagu dhaariyo Etoobiya noogu kaalay, si ay noogu sheegaan picture kaleyna siiyaan oo yidhahdaan kii ama ha joogo ama ha maqan yahay ama mid kale ha yimaado, wuxuba waa annaga. Sawirkii dee sawirka la quutaaye waayahay. Waxaan Ciro uga digayaa inaanu Etoobiya ku degdegin marka la dhaariyo Jabuuti, marka la dhaariyo oo Soomaaliya hadduu doonaya uu ka dego, ula waryaa maxaa noo haysataa inta meelo kale lagu wareegayo, sidaad u socoto history ha noqotee. Laakiinse dee wax loo tagaa anigu garan maayo. Ninka masaajidada wax la gelaya ma garanaya wax loo tegayo, laakiinse ummadaha kale intaad soo eegto, Finlandtaadii aad soo eegto, aad citizenkeeda ahayd, ugu dambaysa Etoobiya yaanay picture kaa quudan. Waayahay, waxaynu ognahay dadkani inay idinkuugu foodeen isbeddel. Isbeddelkana macnihiisa waynu garanaynaa, in isbeddel lagugu fooday oo lagugu fooday waxaan baabi'iyey dadka iyo dalka inaad ka hor tagto oo aad beddesho oo ummaddaa isnacday aad isu soo ururiso. Laakiinse in dhul iyo bad aynu leenahay la bixiyo laguguma dooran. Ogow, waxaan kaaga digayaa hagardaamada ay qodayaan. Iminka ninkan dilaalkii waa kii taageeraya koranka markii badda uu bixinaya Etoobiya galgalanayay ee marba cafiska ina muraadiya ay weydiinayeen, wadinkii arkayey. Waxaa noocaasi markay kugu wareegaan ee gurigooda dabka gelinay ee aad ogeyda 9 sannadood Sacad Yoonis iyo Boho, jilibka yare Sacad Yoonis iyo Boho uu isku dirayay, maanta inuu wax kale kuula yimaado dee adiga ku taalla. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan digniin aan leeyahay nimanka Amxaarada hilibka ceedhin cuna, shaqa Ilaahay iskuma lihin. Ogow, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhulkana Soomaali baa leh, Isaaqna ma leh, cid kalena ma leh. Waa ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, waa bad iyo berri Soomaaliya buu ka dhexeeya, lama bixin karo. Ajanabi baa soo gelaya, nimashaanu inagu xignaa. Ku seexo oo ku soo toos. Waa digniin, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaa ku doortay waxay ka hadli jireen waxaa lagaga helay hebel 80 cod, waxaa lagaaga helay baa layidhi doorkii hore 7 sannadood ka hor waxaa lagaaga helay 80,000. Tirabeel bay ahayd waxaad kaga heshay daad. Marka iyadoo saa dadku kuu doortay, intaad koran dhaqle nabaradii uu geystay iyo boogihii qurmay intaad dhay lahayd, ma aha inaad wax kale ku warwareegtaan. Anigu waanu daawanayna, aalad baanu fadhinaa, Kayro iyo Jabaan iyo waxani waxa weeyaan in maanta waxani ummad ayaa ku dooratay. Ummaddaas waxay ku dooratay inaad isu keento, qabyaaladda ka saarto, waxaan wixii dee aafooyin qaaxa u geysatay. Nin criminalana ma sii dayn kartid oo waa la cafiyeeyo, wax soconaya maaha, waayo kuwanina waxbay samaynayaan oo sameeyaan odhanayna. Haddii aad cafido raggii aafooyinka geystay, inkastay yaaceen oo qaar ka soo cabaadayaan meelo meelo, iska jir baan ku leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin yidhi afhayeenka Habara Walbaan ahee guud ayaa soo fadhiistay oo wuxuu ku hadlay bahal beena isagoo Suldaan Mukhbaara daryanaya. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay, Suldaan Mukhbaaradow, Suldaan Siciidow, adigu taadu waa cadho ka kacday Hargeysa kale oo Maxamuud Xaashiyo Xirsi ku siiyeen. Qofka horta markuu beenawaaska yahay, markuu qofku beenawaaska yahay, waxa weeye wuxuu doono iskaga hadlaa. Suldaan Siciid waxa siiyey Hargeysa Kalaab dowladdii Riyaale, dowladdii Riyaale ayaa siiyey. Wuu dhisa, wuu maalgeliyey, hudheelu malaa Ingiriiska ku lahaa buu soo xaraashay.
Wuu maalgeliyey isaga iyo ninka Jaamac Karaaciin la yidhahdaa wada lahaa. Wax adeer Habar Jecla Habar Jecla siisay may ahayn, Riyaala siiyey. Baalkii oo dhisanna waa qabsateen. Marka inay cadho aanay ahayn, ninkaa hantidiisii qaadateen ay inankaaga yara xanuunsanaya ee sheegaya inuu yahay waa leyhan jabaabu uu seexan kari lahayn. Marka afayeenka beenhayaha haddaba Habar Awal inaad tahay halkaasaa ku caddaanaysa. Midda kale, haddaad Habar Awal aad leedahay afayeenkeedii baaya, Habar Awasha buurta kala jeexan uu koranku iyo ciidamada ku soo diree garaacayay malaa Habar Awal may ahayn. Maxamed Xasan Dalab malaa Habar Awal maaha, malaa Habar Awasha kala qaybaadee oo adigu kuwii dee Habar Awashii ilmo biliso noqotay ayaa tahay, ma garanaysa? Marka waxaan kaaga digayaa, haddaad wax la soo daadegayso, ilaa aalad weeyaane, before iyo after baanu soo dhigaynaaye, balla kaalay waxaanu kaa aan kugu raacno. Laakiinse been baan ku mucaaradaya wax lagaa yeelayo maaha. Meeshan waa aalad. Hadda waqin waxaad ka hadashaa wax xaqiiqo ah. Hudheelka Hargeysa Kalaab waxaa bixiyey ina Riyaale, dowladdii ina Riyaale. Si kalena aan kuugu dhigo weliba oo wuu maal gashaday, si kalena aan kuugu dhigo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Riyaale aad garanayso iyo ninka lagu yidhaahdo Suldaan Mukhbaarad ama Suldaan Siciid saa u taqaaniinba, laba walaalaaba kala dhalay. Balmaadee ruma ina dhoola yare yaa aad baan ku salaamaya Cabdi. Waa yahay. Markaad wax sheegayso yaa ee aad doonayso inaad aalad soo gasho ama aad qof waraysi siinayso, waa in hadalkaagu uu ahaadaa run waxaad ku hadlayso oonaa taasina waa run, taasina waa been. Wax allaale waxaad ka sheekaysay midh allaale midh ka runay kuma jiro. Malaa wadda aad mucaarad ku bilowdo ayaad u doonaysaa, sidaa looma mucaarado, waayo halkaa waxaa la soo dhigayaa before iyo after. Markaad doonayso koranoo tuugana inaad ammaanto, ragna aad tuug ka dhigto, qoodhaa iyo xeradaa qabyaaladaadu miyaanay bilaanigis ahayn? Bilaanigis miyaanay ka horday? Bal koran dhaqle ayaad doonaysaa inaad difaacdo oo tuuga oo haysto iska daaya dan guude ummad shaksiyaad geerashka ilmo Goodir, Beersi Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, buurta kala jecel ayaa doonaysa inaad. Bal Maxamuud Xaashi ciduu dhulka qaaday soo sheeg, oo dhulkaas dhulkaa Maxamuud Xaashi baa lehoo wuxuu ka qaaday reer hebel soo sheeg. Yaa malaa been hayeenta haddaba Abaro wale waxaan ku leeyahay wax lagaa qoro la kaala. Aalad baanu ku jirraa annagu, aalad baanu ku jirraa. Meel aad u dhaqaaqaysaan habarteed bay ka tahay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal ninkaa waynu yaro dhegaysanaynaa, in yar baan siinaya, 2 mirir, yani beentiisaan kusoo qabanaya uun. Ila yara dhegaysta, ilmaadeerayaal.
Cabdo, way jirtaa warqadda aan shalay soo qoray. Waxaa iga farabatay oo dhegahayga ka batay inaan soo baqay oo maalintii la codeeyey, maalintii ku xigtay aan ka soo cararay waddanka ayaa absolutely baysaskaygii buuxiyey. Anigu waxaan lahaa ballan baan lahaa markii hore aan dhoofayeyna, buunkayga wuxuu ahaa inaan maalinta codeynta maalinta ku xigta 14-kaa soo noqdo. Ballantayduna Isniintii ina dhaaftay, imika 18 bisho ahayd baan maynaya ayay ahayd. Marka anu ballantaasaan horta usoo noqday. Hanjabaadda haddaan usoo noqdo, qodobka labaad hanjabaadda ah, Cabdow, hanjabaaddu igama kala go'do. Qaar ila jooga halkan ayaa ii hanjabaa oo qaar waddankii joogaana way ii hanjabaan. Hanjabaad laakiinse nin ku joogsanaya ma ihi, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa ka iisoo hanjabi doona, kii hore igu hanjabayooba, in aanay hanjabaadaas iga joojin doonin inaan xuquuqda beesha aan afhayeenka u ahay absolutely difaaco xuquuqdooda.
Xuquuqdu ka hadlaya.
Suldaanka waxaan leeyahay horta, Suldaan Siciidow, dhibaatada adiga iyo Muuse idin dhex taagan waxa weeye cid kastaana way og tahay, waa caro ka kacday Hargeysa Kalaab. Hargeysa Kalaab waxaa ku siiyey oo markaa baawarka dalka gacanta ku hayay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Qodobka labaad, Habarawal adiga ayaa dhabarka ka toogtay, Habarawal adiga ayaa adhaxda ka jebiyey, adiga ayaa maanta In afgembi lagu siyaasadeed ay ku dhacdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beesha uu kasoo jeedaba, adiga ayaa sabab u ah. Waxaa la bahalka jiirka la yidhahdo, jiirka ayaa waxaa la qofka intuu qaniino ayuu afuufaa. Markaa dadkii dhabarka naga toogtay ama afgembiga ku sameeyey madaxweynaha ayuunbaan gaar ka hayaa maanta, ama kuwii markii horeba reerka iyo madaxweynaha kala garan waayey ee 7da sannadood reerka usoo fadhiyey tiifiyada ee aan waxba xeerin, ee dumarkii iyo caruurtii iyo ardaydii iyo siyaasiyiintiiba kala garan waayey, ee degaankii iyo businesskii iyo ganacsigii kala garan waayey, ee meel walba faraha geliyey.
Bal ninkaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu la soo fadhiistay eega, wuxuu ku leeyahay eeg, qabyaalad buu nin ku difaacaya ama reer ku difaacaya. Hadda eegayg waa qabyaalad iyo dulmi. Markaase wuxuu ku leeyahay inaan reerka iyaga been iyo balaayo ku difaaco. Muxuu yidhi? Yaa siiyey buu yidhi. Eeg, waa qabyaalad qaawan oo Habar Jeclo ku soo qaaday. Marka wuxuu ku leeyahay aan naloo dhaafin. Ma idinkaa qabyaaladda ku shaqaysanayey mise dad baa qabyaalad idinla yimi? Inab koran dhaqlaa wax laga sheegaa, beeshii oo ordaysa oo aan dheg la qabta lahayn ayaa ku soo gelaysa. Marka ma beel buu madaxweyne u ahaa mise ummad buu madaxweyne u ahaa? Yaa halkaa geeyey? Idinkaa geeye wey. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Yaa halkaa geeyey? Marka koran dhaqle dalbaa la qabto ayaad saa waa Habar Awalo sideedii inan iyo inan iyo oo dee qabyaalad ku taageeraya. Been yaynaa nafta u sheegi. Ya afhayeenka beesha ayaad sheegatay, beenhayaha beesha, beenhaye ha beesha Habar Awal ee imikana waa salbabakaysaa. Waayo waxaa la yidhi awrka buubaalka la yidhahdaa biyaha kashiisa ku jira yuu ka didaa. Anigu bidow ku sheegi maayo camalkaagu isayaanu ku sheegin, anigu ku sheegi maayo. Aday soo xaadirin adigu. Habar Awalayada qabyaaladda bilowday iyadaa dadka kale qabyaaladaysay. Maamul baad lahaysaa, Xamar buu ku socdaa, sidanuu yahay kumeedee soo ninkan caalamada buluugaa wada gurtay. Yaad u sheekaynaysaa maanta inaan daayaad moodde? Waarya, ma inaan daayey yaad moodde? Marka waxaad ka hadlaysaan, eeg, idinkiibaa ku hadlaya bahal munaafaqada. Taasina waa taa. Midda kale labaad, berito Jubbaland waxaa ka dhacaya doorashadii Hebel Madoobe iyo wuxuu soo afjaray Hebel Madoobe ninka layaa wuxuu soo afjaray wixii la odhan jiray nin iyo cod ee ninkii masaajidka ku xaaray ku wareegaalaysanayay. Halkaas iyaduna ku dhamaatay. Ninkii masaajidada xaarka la galay, ninkii masaajidada Ilaahay xaarka la galay ee awgeydeen, wuxuu soo afjaray ninka la yahay Axmed Madoobe nin iyo codkii uu ka sheekaynayay. Ya ogaada haddaba, yaa beenta laga iibinayay? Bal ninkan Maareeye beentuu kaa iibinayey iyo cidduu kuugu ololanaya nin cod ka keenayo, bal noo sheeg haddaba. Masaajidku xaaro xabaalaa dhex fadhiista. Ya bal masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista, bal noo sheeg. Kriminaalkaa iska soo guro oo waxaad argagixisaan la dagaalamaya, argagixiso ku beer.
Ninka aad ka hadlaysid, waxaan ku uri, waxaan kugu daraya horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa kacsanahay.
Waay.
Suldaanow, waa waxa baryaha waxaa miidiya ka socda, weliba nimankaa iyo dadka iyo reerkaasi. War dee waaban yaabsanahaba, caadiba maahaba. Bal waxay ku leeyihiin inaadan waxaan la yaabay inay dadkani anigu mar baa isla xishoodaan, warma waxaan aynu hor joogin. Waxay ku leeyihiin qarankii baad Habar Jeclo dumise. War qaranku ma waa iyo
Qaran Habara wala weeyaan de.
Habar walba ya.
Waa qaran Habara wala.
De bal waa yani midda kale, qodobka kale ku darso. War nimankan iminka eg, inaadan Habar Jeclo hadday doodayso rag bay keentaa miiska. Haddii Garxajis joogay dee Samatalis iyo Baabula iyo Balaayanu keenayno, rag baynu keenayno, rag baynu keenay. Waa bal gabdhahan dumarka la soo diray eeg, haddii dirbaaxa lagu dhuftana hadda way oran dumar baa la dilay.
Dee waa Kuwiinni waa kuwii jiribyada la dhacaya, idinkuna la dhaca madaa gaaniisa.
Reerka dhan ee dumarka isticmaalaya ka warran.
Adeero.
Ha.
Idinkuba kuwiinni waa kuwii korneyladu jilibka la dhacayeeni. Idinkuna dacardhii ku dillaaciya dee. Madaa gaaniisa.
Dee bal waa bala yaabsada iminka waxaan leeyahay horta mid baan waxaan leeyahay problem baan haystaa. Nimankii qarxadiska ayaa masabaan dee heelada cuno cabo odhan jiray. Aniga iminka bahashi way ka ciyaarihii habeenkii way joojiyeenoo nin walba wuxuu isleeyahay sharaftaada iska ilaasho. Dee ciyaaraha waanu ka baxnay.
Yasmin! Haye.
Nimankii Habar Jeclanaa warriyo ayagu dhaqaala yar iyo markay businesska galaan surwaalka yara gaabsadaan, markay iskugu toostana business baanay galaan, xabadna way ku yara daraan. Hadhow way og yihiin meeshan in laga qaadayo marka laga xayuubiyana business baa ugu shaqeeya oo Habar Jeclo dhaqankooda saan markaan yara karkariyey.
Waay.
Ila qolo walba Habar Yoonistan iyo Garxajisku markii hore berigii hore aad baan u tuma jirno, cuna caba waxaanu haynaa oo lacag waxaanu inaad waxbaa la waaya mid badanoo se shaqay geeya isku leeyahay inaad maxaad u baahan tahay usow inaad la xunjiyo xatuma dee halkaana karto ka meesha islaantaana ka soo qaado, halkaana ka qaado, halkaana ka qaado. Hadhow markay shaqadii iyo dee saaca bisaaca la yidhaahdo xilku waa wareegto, afka dheer uun baan banaanka la soo istaagnaa. Nimankan Sacad Muuse waxba isma siiyaan, laakiin way isnaasnuujiyaan. Waa ismaan utir kan xasan samee halkan wibiya waana waxay dalka ku qabsadeen. Oo midda kale dhaqan waxay iyagu leeyihiin 10-ka nin ee Sacad Muuse haddaad aragtid, saddex baa qurba joogga ah oo usoo shaqo tegey, inta kale dalka gudihiisa ayay ka naasnuujiyeen, halkii qabaa'iladan kale iyo Habar Jecle iyo Garxajiskiyo ay qurbo kuwa qurbaha jooga soo yaacaan. Kaa halkaa iga dhig, maalin kalenu sii yara karkaranayaan. Laakiin nimankani inaadan iminka waxaan la yaabsanahay waa reerkii dhammaa ee Sacad Muuse dumaru hadlayaan, waa reerkii Sacad Muuse oo dumaru doodayaan, war inay jabeen waxaan la yaabsanahay. Markii hore Saare halgan baan u hayso waxaas lahaa war waa islaan yaro khafaftay baa sahaado aan la aamusin karin. War hadda gooshaay dida tiifiyada midda kale maba odhanayaan hadda gabadh baa dee ka xishood raggan iyo
Ma jirtee, ma jirtee, waa la isla walaaqanayaa.
Haddii faraha lagu saarana dee adeer waxa weeyaan hadhow baad qayli doontaa, inaga daa. Marka niyo horta marka hore waxaan leeyahay nimanka, waxaan leeyahay oo barragga noo keena. Haddii in rag haynana noo sheegay waanu aragnaa inaad baa ragtiine. Midda kale reerkan dee maxaad ku haysataan reerkan? Iminka waxay dadkii ka dhaadhicinayaan caqliyan sac Habar Jecla naga hadlay dee inaad wax kale uma arko. Sidee bay mar baad u codaysay, mar way kuu codeeyeen, marba adduunyadu waa iska saaxiibtinimo, waxa weeye danaa. Iminkana markii aad aragteen ina waddanku halis ku jiro, aniga waxaan idin dhaafiya meel kale oo meel gashan. Waxaan anigu la yaabsanahay, waxaan la yaabsanahay iminka xaal baa laga qaadaya nimankan dadkan haddii ay qabso waayaan. Laba mid baa anigu arkaya dumarkaa haddii ay qabso waayaan, believe me, believe me, waxaa fuuli doona niman soo qayilay oo madax maray oo Habar Jeclaa oo cadceeddu ku degtay oo cadceeddu hayso oo aan qadada soo qaban ayaa maalinta dambe baas xilbaa u qaaday. Hadhowna waxay odhan doonaan gabdho dumar baa la dilay. Iminkaba waa laidiisii sheegnay haddii aad afkiina reer Burcaadkiina nama taqaanaane hadna tuurtuurina igawada Burco iyo burcaad ka timi, futaad ka timi, suun baad xidhatay ceenkanasa. Wallaahi waa run, Gabiley baa lagugu cashuuraya, Gabiley baa lagugu cashuuraya. Marka widin bil gudaheeda haddii aanay afka midda kale ma Habar Jeclaa dalka haysataa, ma Habar Jeclaa maxaa la yidhahdaa loo dhaarinayo xukunka qabsatay waa Garxajise. Maxaad ugu haddaad Garxajis wax iska celinaysa dowladoo Garxajis doono ma ku dhacdaa? Maxaa nin aan taariikhdaba iminka ku jirin oo iska waxa lagugu haystaa baan garanaynba anigu. Waxaan marka waxaasoo dhani anigu waxaan leeyahay Habar Jeclooy, war anaga waad noo xoog weyneydeen, Habarnista waad u xoog weyneedeen oo meel walba waad ka dhaqaaqi weynay berigii hore. Marka iminka dee anigu dee rag baynu sahaynay, ragna waynu wadahayn hadde eeg. Laakiin iyo anigu waxaan diidanahay reerkii dhammaa ama dumar u soo saara Dee inaadan dumarna Habar Jeclo ma soo saari karto. Ilaah baa runta jeclo. Reer dhan oo aad dumar soo saarto taa dumar oo ii dagaala waa ceeb wey, waa habaar weeyaan. Inaad taana dee lama jeclo. Way ceebtaasi ceeb anay soo fuulaysaa, dee reer bari baynu nahay. Marka anigu waxaan isleeyahay nimankan yani in si kaleba loo eego oo la yidhahdo madax dhaqameedkooda iyo dadkooda, wareere rag meedin lahayn, war Liibaan Samatalis meedin lahayn, mid dhukanoo Ciise Muuse waan u malanayaado Habar Jeclada iminka kala gurgurayo luqadiisa aad moodid Oromo yaro wax bartay afartiisa Ibrahim baa la yidhahdaa kursi fiican karaysa war wax la akhriyayso waa maxay ya. Markaa niyo nimankan haddii aan usoo galo waxa weeyaan yani si xun si xun loo socdaa. Intaa haddaan ku dhaafo, ninkii Korodhaxle saaxiibka waa kii maalin dhowta Ciraa wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad dee is-afgarashadii dekadii aad iga dedejisid oo aad hawshaa aad igala wareegtid. Wuxuu yidhi Cirana ma xuma, laakiin anigu de golayaasha ayaan u dhiibayaa. De markaa walaalo wixii golayaashu ay ka yidhaahdaan anigu shaksi baan ka ahaye, markaa ayun baynu eegaynaa. Haddii aad keentid labada gole ayuun baan anigu dhigaya. Marka intaa yidhi buu yidhi haddaba hadday sidaa tahay si degdega meeshan igala wareeg maqaaxida yar oo cidna ima soo gasho, cidna meesha waan iska fadhiyaa un meeshan waan cidna awalba dad afar baan ku hayay, afartii naga yaacee igala wareeg. Marka sababta soo dedejisay maxaa la yidhahdaa bisha 1deeda la 3deeda in xil wareejintu ay dhacdo, waana tan Itoobiyaanku yidhaahdeen marka xil wareejinta lagu siiyo Cirow noo kaalay oo meesha ugu horeysa kaalay Addis Ababa. Halkaasina sira istaagaya. Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa inay ummadda u sheegto Soomaaliyeed iyo adduunkaba dalkan Somaliland whatever kii yimaadaba aniga wax qiimo la ima laha, anaa u aabbaha, anay ii shaqeeyaan, aniga ayaa leh. Waa yidhi kaa Muusaad ka hadlaysana Cirana safarkiisii ugu horeeyey waa kaa Addis Ababa yimid. Marka arrinkaa aad ba looga maaragtay looga hadlay arrinkaa, waa laga maaragtay la yidhi si walba waa loo karkariyey. De ma naqaano waxa decisionka ay qaadan doonaan, laakiin waxa la yidhi haddii ay safarku noqoto ku bilow Jabuuti, 2 sannadood ka bacdi Addis Ababa tag, tus inaad adigu meesha leedahay, tus inaad xor tahay, tus inaadan Soomaali lagugu dhirbaaxin, tus inaadan iminka ma aha badiiba. Micnaheedu waxa weeyaan Suldaan Dube anaa leh weeyaan. Iminka soo Sac Muuse ma laha, Habar Jeclo anaa leh. Dadka waa isku caqliga. Ninkaa Xabashiga iyo nimankaa ida haysta wallahi waa isku caqli. Soo waxa laydinku haystaabo annaga ay reerkan sideebay cod u yeeshay, sidee u fekeri karaan? Ninkan Xabashigana wuxuu ku leeyahay hadduu Muuse tegay adiguna kaale Addis Ababa. Waxaan tusaya oo adduunka tusaya inaan adiga kuleehay. Adinaada fiirso.
Nacam.
Tan saddexaad ee qodobka saddexaad ee muhiimka ana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi 300 oo milyan ayuu Maxamuud Xaashi igu wareejiyey. Haye, 300 ee milyan waa amaah, mana qaano shirkado ayuu sheegay oo Habar Jecla ay leedahay oo dad kalan ka amaaday, kalan ka amaaday. Anigu shilin ma bixin, adiguna shilin ha bixinin. Haddii lagugu yimaado meel baan ku baakin jiray. Haye, 90 milyan baan anagu aan hayaa oo accountka ku jirta dowladda. Waa afku baynu haynaa moogtay. Had iminka caalamka 10kii sanadood ee ugu dambeysay adduunyada xataa horo martay ee macno westernka aynu nahno ilaa Afrikaankii waxaa la keenay maadaama miidiya jiraan markay xil wareejintu noqoto in xalaal dharaar baa la qashaayo, in banaanka lasdhigo laado Suldaan Dubba wuxuu igu wareejiyey intaasoo hantiya, intaasoo maaliyada, intaasoo mashaariica, intaasoo amaaha, si aanan beritoole Ii odhan anigu amahban kumaan wareejin, mashruuca anaa lahaa, kan anaa lahaa, waa wixii aan u tegey. Marka dadka ayaa loo soo ma xasantahay, waana sidii Farmaajo ku sameeyey Xasan kaas taa sidaasi mashaariicda waanigii UN-ta dhigay.
Ahe.
Maraykanku sidaasuu golayaashu dhigay. Ninka aan dadka aan publiga ka hadlay xaggee dhigan? Maalin dhoota Ingiriiska marka doorashadii ay dhacday waxaa la keenay number 10 Downing Street, baarlamaanka ayaa laga wada hadlay wixii lagu wareejiyey. Intaasoo trilyan baa bangiga dhexe England baa uu leeyahay, intaasoo mashaariic baa ku socota Conservative-ka, intaasaan ayaan la wareegay. Waayo adduunyadii sidii hore ma aha ee la kala aamusiyey. War nimankaas hadday sheegaan inay 90 milyan lagu wareejiyey oo public u sheegaan, ama haddana ay sheegaan tan Maxamuud Xaashi sheegaan iyo sababteedii, marka waxbaa waa la fahmayay iyo mashaariicda socda iyo kuwa aan socon, si beritoola aan la iskugu qabsan. Waynu arki doonaa, waynu sugaynaa. Taasna waxa weeyaan waa hadda wixii iminka wararka xagga hoose ka soo baxaya, daaqadaha ka soo baxaya dilay, waxan waa salli bay ku wada fadhidaay.
Waa garta.
Marka arrinkaasi, arrinkaa dhaqaalaha waxaanu leenahay xalaal dharaar baa la qata, waayo dadka shacabku waxay kuugu foodgareeyeen in aad isbedelaad dhab ah oo ku dhaca inaad keentid. Laguma foodgareyn in kursiga Muusuun laga bedelo. In la fahmo weeyaan 400,000 oo cod ah oo halku isagu Muuse ka helay 200, micnaheedu maxay rabaan?
Nacam.
Waana su-aasha. Micnaheedu waxa weeyaan wax kastaba ee tusan in aan la bedelo oo yacni looma bedelin oo si yacni kursiga uun aynu isbedello. Waana tii inay Xirsiqani muxuu yidhi? Waxaa lagaaga fadhiyaa creative inaad noqotid, waxaa lagaaga fadhiyaa buu yidhi inaad wax keeni kartid, aad wax iktiraaci kartid, wax cusub oo dadka farxiya. Egeg ma eg, micnaha waxa weeyaan taa isbedelaadii baa markaa waxay kala taalaa. Islaanta yar caanadeed waxay rabtaa caanaheeda in loo bedelo, ka taajirku wuxuu rabaa cashuurihiisa in la bedelo, gobolladu waxay rabaan in meeshanay leeyihin dekadii Berberana annagaa leh la tuso inay dekedani ilaa galbeed ilaa bari ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, xataa ka Kililka Shanaad jooga, xataa ka Kismaayo jooga inuu wax ka soo dejisanayo oo ay wada leeyihiin, maamulkana ay dowladdu gacanta ku hayso. In dadka loo sheego waxaan tag Wajaale meeshan yaree laleeyahay kasamka annagaa leh, dee inay waxba kama soo dejiyaan, jaad baa ka soo dejiye, jaadkan iyo waxaan oo dhanna la furo meelihii kale ee kasamadii kale ee hawdka ku yaalay si loo helo xukudaadejin loo helo. Ummadda waxaasoo dhan bay rabtaa. We will see. Wax yar kaadi basho waa loo gogol badiyaa. Ilaahu waagayaan waraabay cunin, wax yar baa inoo haray, intaasaynu karkareynaa. Dowlad waxaa la maqlay ninkii Beyle waxa weeyaan cududaarku ka keenay, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu nin ganacsadaanahay, haddii aan bahashan aan geli lahaa maaliyadda siaan warar ku helay, dee gacanteedu way kulushahay, gacanteeduna waxa weeye hadday kulushahay ma xamili kartaan oo waayo dee wixii oo dhanba safe baan idin wasaarad walbana inta u shaqaysa iyo inta aan u shaqayn iyo far iyo suul baan idinka qaadaya, cashuuro oo dhan baan hagaajinaya, wax oo dhan. Dee taananiyo waxa dhan way isku wada qabsanayna, afar ilma adeeraatiin. Marka in adeeroo iminkaa yaro degay oo cimaarad yaro samaystee, halkayga nin wadkayga ku sugayahay wixii tala ah ayuun baan idin siinayaa, nimayo iga daaya." Marka cudurdaar buu halkaa ka soo sameeyey ilaa hadda. Ismaaciil Yare waxaan u malanayaa inuu xaggaa iyo isagoo arrimaha gudaha uu ku fara dhudhuuban yahay uu ku socdo.
Ha, wuu yaqaanay, wuu yaqaanay.
Ninkii Barkhad Batuun waxaan maqlay waxa uu yidhi: "Aniga alxamdulilah baarlamaankayga igu fulan, intaasna baan 4,000 baan qaadanayaa, buuq iyo qayla ma baahni, waayo baarlamaanka haddaan ka baxo dee hawadan wada ayaa laga cunaya." Dee beritoole waxa weeye waa wasiiro, xilku waa fresh.
Waa run.
Kaas waa ka inanka Khadar la yidhaahdo Ciidagale, isaguna xogayaha ahaa Wadani, wuxuu yidhi: "Niyo in badan badan Xirsi baanu saaxiib ahayn, Xirsi wax kale iima sheegin, wax kale ima barin sida madaxtooyada looga shaqeeyo." Marka ilmaadeerayaal anigu madaxtooyada Igu fadhiisiiya. Markaa ninkaasina madaxtooyada ayuu isku qalqaalinayaa. Intaasaan war hayaa. Waxa weeyaan kolley waktiga dadka in kale waan sii dayna, waan soo gaabinayna warkeega. Khayr baan ku rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad. Waa yahay, wallaahi war wanaagsan weeye, waa hagaag. Markaa waaba inoo bineexiyeen wax allaale wixii koran dhaqle ciroy kugu wareejiyo, waa inaad public uu kaaga sheegaa, adna public ka sheegtaa. Midda kale, Ilaahay haddaad garanayso, Etoobiyaankaa kugu wareegaya shaqo kuma lihin anagu, shaqo kuma lihin Etoobiyaan. Waxaanu koran ku haysanaa waa Etoobiya, ma garanaysaa? In maar laguu dhiibo, hoosta lagaaga dhiibo, ma yeelayno. Maar koran dhaqle waynu ka warramaa. Waa suuqii Waaheen lacagtiisii, ogow halku geeyey. Dekedan waa in laga warramay. Ila wadigii diidayn isla ogeyn labadeenu, ile ereygan kugu taageeray. Dekedana DP World u diiday ee tuqatuqada lagaaga saaray Yuhuud iyo Siilaanyo iyo ilaa u naxariiste, waa tii laysugu kaa tegey golo baarlamaan ee baashaad feedhi jirtay. Alaabtaasaa lagaa doonayaa wixii ay ku beexaantay ee dagaalka ku gelisay.